Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada wararkeenna hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si buuxda ugula wareegay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay iyo ciidamada dowladda uu kusii dhowaanayo magaalada Baydhabo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo wacdaro aan hore loo arag ka dhigayo furimaha hore ee dagaalka ku wajahan magaalada Baydhabo, iyo Koonfur Galbeed oo sheegtay in 24 diyaaradood oo ah nuuca Bayraktar ay qeyb ay ka yihiin duulaanka lagu soo qaaday maamulkaas, eedeymo kulan u jeedisay dowladda wadanka Turkiga. Xildhibaanada Koonfur Galbeed maxay arrintani ka yidhaahdeen? Xogta kulanka aan caadiga ahayn ee maalinta biritaa ka dhacayo Villa Soomaaliya una dhexeeyo wakiilada beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaa looga hadlayaa? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadka ugu dambeeyay. Qaybta waxaad dul istaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kusii dhawaanayay magaalada Baydhabo, dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay Daynuunay iyo xogta cusub oo laga helayo Qaramada Midoobey warkay kasoo saartay xiisada magaalada Baydhabo, kulanka maalinta biritaa la qorsheeyey inuu ka dhaco Villa Soomaaliya ee ay dowladda federaalka Soomaaliya isugu yeertay mucaaradkii Xalane, kuwii ay u dacwoon jireen ee wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa xerada Xalane oo hadda Villa Soomaaliya loogu yeeray. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal aad u qaraar oo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimaaday ka gadaal markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay dhabaha u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka huwanta ee maleeshiyaadka deegaanka ee is abaabulay oo isku dhinac ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Deegaankan ama dagaalkan waxuu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Moodmoodka, waxaana u dhexeeya magaalooyinka Burhakaba iyo Daynuunay. Intaasi kadib ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood ku jiray jidgooyadii ay u dhigteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaasi waxaa laga soo wariyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashada, dhaawac oo kala gaaray dhinacyada. Dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal ayay kasoo saartay dagaalka. Dowladdu waxa ay faahfaahin ay ka bixisay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jiro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba dagaalkan uu u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxa ay wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in ciidamadeedu ay si buuxda ugula wareegeen gacan ku-haynta Daynuunay oo marin muhiim u ah marka la eego isku xirka wadooyinka Baydhabo iyo Muqdisho xiriiriya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu sababay dhimashada 21 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka in ka badan 10 kaleetana ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida warka loo dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ah waxa ay ku jabiyeen dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Baay kadib markii ay isku dayeen inay weerar gaadmaha ay ku qaadaan ciidamada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed lagu baahiyey barta warfideenada wasaaradda gaashaandhigga. Dagaalkan ayaa ahaa mid aada u culus, waxaana qeyb ka ahaa duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo taageeraya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa haatan kusii dhowaanaya magaalada Baydhabo, iyaga oo sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen John, waxuu shaaca ka qaaday inay hadda ciidankoodu ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhowaan ay gacanta ku dhigi doonaan. "Gacanta ayaanu ku haynaa Daynuunay, hadda waxaynu usii soconaa dhanka magaalada Baydhabo," ayuu yidhi afhayeen Maxamed Xuseen John, afhayeenka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa weli mid kacsan, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale si weyn u hakaday isu socodka dadweynaha deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gaadiidka geli jira magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga, ciidamadii uu Turkigu uu tababaray, hubkii uu Turkigu ugu talagalay in lagu taageero dowladda Soomaaliya, dhammaanba in xilligan loo adeegsanayo dagaal iyo duulaan lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas waxaa sheegtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay fariin u dirtay daneeyaasha Soomaaliya, iyadoo ku dacweysay dowladda wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga waxay qayb ka tahay duulaanka lagu soo qaaday Koonfur Galbeed, ayaa kamid ah war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda markaasi amniga gudaha Koonfur Galbeed oo si cad eedeymaha kulkul ugu jeedisay dowladda wadanka Turkiga. Waxay sheegtay in ciidankii Turkigu ay iyadu tababartay in loo soo diray inay la dagaalaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxay sheegtay hubkii ay Turkigu ugu talagashay in argagixisada lagula diriro in hadda maanta lagula dirirayo Koonfur Galbeed. Sidaas ayay tiri maamulka.
Diyaaradihii Bayraktar 24 ka mid ah ayay sheegtay, inkastoo tiradaasi sida loo badinayo aysan dalka oolin oo dadku qaar ay leeyihiin Koonfur Galbeed waa ay ka badbadinaysaa oo intaasi oo diyaarado dagaal oo kuwa aan duuliyaha lahayn ma yaalaan Soomaaliya. Laakiin waxaan la xaqiiraynin in diyaaradaha dagaalka ay qeyb ay ka yihiin howlgalka ka soconayo Daynuunay ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sii dhowaanayaan magaalada Baydhabo. Warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan xaaladdu aad u kacsan tahay, mar walbana waa suuragal in xabaddu ay ka bilaabato magaalada Baydhabo. Wixii kusoo kordho xaaladaas wararkeena iyo warbixinadan xiga ayaa kaga bogan doontaa insha Allah. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaa. Dhanka kale, beesha caalamka ama Qaramada Midoobey waxa ay war ay kasoo saartay xiisada Koonfur Galbeed, iyadoo shaaca ka qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujisay xiisada sii kordhayso ee xilliga kani ka aloolsan Koonfur Galbeed, waxaana ay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in khilaafka dhexdooda ah ay ku xaliyaan miiska wadahadalka, islamarkaasina waxa ay ka digtay Qaramada Midoobey rabshad ay sababto dagaalka siyaasadeed. Haddaba khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ay ugu baaqday inay xaaladda dejiyaan. Hay-adda Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey waxay intaasi ku dartay inay ka walaacsan tahay saameynta ay yeelan karto xiisadan sii kordhayso, iyadoo ka digtay in xaaladdu waxyeelo u geysan karto xasiloonida amni iyo midnimada xaaladda biniaadantinimada ee Soomaaliya. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinada ugu dambeeya ee wararkeena haddaan noo soo qabto, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka waxaa xog laga helayaa kulan aan caadi ahayn oo ay u madlan yihiin. Sidaa aynu xogaha ku helnay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay warqad u dirtay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay warqad rasmi ah u dirtay oo casuumaad ah oo ay u fidinayso diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ee ku sugan dalka si ay uga qayb galaan warbixin markaasi ka dhici doonto xarunta madaxtooyada dalka. Warbixintaasi oo lagu sheegay inay tahay warbixin diblomaasiyadeed oo xubnahan looga dhaadhici doono xaaladda siyaasadda dalka. Kulankan oo la qorsheeyey inuu qabsoomo maalinta berita ayaa lagu wadaa in si rasmi ah oo u furmo saacaddu markay tahay 11-ka barqanimo, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilo ka socda safaaradaha iyo ururada caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirkan uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso inay warbixin guud markaasi ay ku siiso beesha caalamka, gaar ahaan xaaladda siyaasadda dalka, midda amniga, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo xilligan ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, danayaasha Soomaaliduna ee walaac ay ka muujinayaan xaaladaasi faraha kasii baxayso. Xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedo labadooda aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay warqad dacwo ay u direen beesha caalamka, iyaga oo ashtaka ka ah dowladda wadanka Turkiga oo ay ku eedeynayaan doorkeeda ku aadan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorka diyaaradaha dagaalka Turkiga ay kaga qayb qaadanayaan dagaalada ka soconayo Koonfur Galbeed iyo duulaanka lagu qaado halkaas inay tahay wax laga xumaado, iyaga oo fariin u diray dowladda wadanka Turkiga, islamarkaasina kaga digay inay kusii lug lahaato colaad gudaha Soomaaliya ah. Dhinaca kale, waxa ay ugu baaqeen ciidamada Etoobiya ama ay xildhibaanadan ay ugu baaqeen ciidamada Etoobiya inay taageeraan maamulka Lafta Garan iyo ciidamada kale howlgalka ATMIS, maadaama dalka nabad ilaalin u joogaan, qeyb ka mid ah dalkana ay colaad ay ka taagan tahay siyaasadeed oo ay suuragal ay tahay in maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira in lagu burburiyo iyadoo la adeegsanaya nidaamka dowliga. Marka fariintoodu waxa ay ku socotay wakiilada beesha caalamka, waxay ugu baaqayaan inay il gaara u yeeshaan doorka diyaaradaha dagaalka Turkiga ay ku leeyihiin dagaalka gudaha Soomaaliya iyo xasilooni darada ka jirta dalka. Warbixinadaas oo idil aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa mid lacana wararkan. Nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed guud oo aan rabno xaaladda guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan usoo gudbinno. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaarray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaarray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisannay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xonnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno Sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: "Wal koraad hooba kooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh wal koraada laska haysada jiritaankiin dowladnimadiin ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo." Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen midnimadii ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan talada dalka walka waalataan waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad i mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen Madaxweyne Cabdicasiisa la dooradii shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan niilalatin walay dhiidhiyana dowlada latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogob. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowlada latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mida inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas Iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo, waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba. Guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.